Ma aamini doontiin gabadhaan ujeediin. Waxaa la dhahaa Caasho Cali Cabdi. Bishii labaad 2008-deedii ee waxay damacday diyaarad ka baxaysay Balam, New Zealand, oo u socotay Christchurch, New Zealand bay soo fuushay. Diyaaraddan waa diyaaradda aa ujeediin, waa diyaarad yar, 19 qof bay qaadaa. Laakiin markii ay saarneyd gabadhan Caasho Cali Cabdi la dhahaayo, ilaa 10 qof wax ka yaraa saarnaa. Markay diyaaradda kacday kabacdi bay waxay samaysay, midi bay la soo baxday. Pilotyada meesha diyaaradda ka wadeen ugu gashay, waxay ku bilowday midi. Waxay rabtay ay tiraahday diyaaradda controlkii ay qabsata meesha oo diyaaradda laga waday. Waxay tiraahday waxay geysiin Australia karta. Kabacdina waxay tiri Soomaaliya geeya. Pilotyadii way la dagaaleen, ayadiyaa la qaqabtay. Dadkii kaloo rakaabka ahaa oo saarnaaba ayadii qaqabteen. Sidaan aa ujeediin oo markii diyaaraddii soo degtay oo ayadii la xiray, maxkamad baa la geeyey New Zealand. Waxaa lagu xukumay 6 ilaa iyo 8 sano. Kabacdi markii la xukumayey iyo markii la xukumay kabacdiba waa la wareystay si loo ogaado haddii hadhow la sii daayo markii 8 sano u dhammaato wixii ay samayn doonto. Waxay tidhaahdaa Caasha, dembigan oo kale waan samayn, sababtoo inaan Soomaaliya ku laabtaan rabaa.